Maanta waxaan ku tilmaamo ma aqaani, laakiin waxaa la dhihi jiray god dheer ha qodin, haddaad qodinna ha dheereynin, ku dhici doontaaba ma ogiday. Ninkani wuxuu rabay naagtiisa in uu ceebeeyo oo fadeexeeyo, ayuu wuxuu uga duubtay video. Ayada dee nin iyo naagtiisa waxyaabaa laisku gursaday ka mid tahay in nolosha la qaybsado, awlaad la dhalo. Awlaaduna iskama imaato, hoolay rabtaa. Inuu duubo naagtiisa asoo la xaajoonay, inta duubo uu family groups iyo friends groups WhatsApp uu kusoo dhex tuuro videoyadii, ilaa heer uu ka gaaro inuu videoyadaasi uu website-yada loogu waxyaabahaas loogu talagalay uu soo geliyo, si uu ayada leh sumcadeeda uu u haleeyo. Laakiin halkuu ku dambeeyey waayo godkii dheeraa uu qoday asaa noogu dhici doonay. Soo kora diyaarad. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelka adiga daawanaysaan waa channelkeena adiga barateen, Hodan Online. Daawada, hadday tahay markii ugu horeysay oo channelkan aad soo booqatid, soo dhow, gacmo furaha ismartiin, minanku minankaagii waaye. Hadday ku cusub tahay channelkan, subscribe nagu dhiirigeli, waa mahadsan tahay. Gambaleelkana ha iska ilaabin, because wuxuu kaa caawinaya inaad noqotid daawadaha ugu horeeya. Mar walba video cusub soo dhigo, waxaad noqonaysaa daawadaha ugu horeeya, waxaa kusoo gaaray notification. Wixii tale iyo tusaale misare ayaad qabtay, daawada, qaybta commentiga nagula wadaag. Videogana sii share garay, baraha bulshada noogu share garay, amase familiga asxaabtaada la wadaag. Videoga duka cajib duka cajib, maadaama waqti uu iga galay, like fara badan iska saar, free waaro ku shuba like. Waa mahadsantiin, waa ujeedaa like-tiina, maasha Allah, waa hawshiina waa qabsanaysin, waan idinkaga mahadceliyaa. Laakiin waxaa rabnaa lerabe viewskii like-tiinu isma la eka. Dadaala, commentyadiinana waa akhristaa, waana mahadsantihiin dhiirigelinta. Qisadani waxay dhacday 6dii August 2017-kii markay taariikhdu ay ahayd. Waxayna ku socotaa hooyo magaceeda la yidhaahdo Shanda Handley ayaa la yidhaahdaa, oo la nool gabarteeda Isabella. Hooyada iyo sawirkeeda iyo gabadheeda kuley sawiradooda waa ujeedeen. Isabella waxay jirtay markaas 17kii, 14 sano jir ayay ahayd. Maalinkaasi 6dii August 2017 waxay iska ahayd maalin normal ah oo sida caadada ah ee ma aragtay familigan iska day maalin normal soo kaceen, maalin wanaagsan, nashaadkooda ay wateen. Ayaa waxaa dhacday in albaabka bellkiisa la garaaco markay ay saacaddu ahayd around 2 p.m. in la garaaco ayay ahayd. Ayaa lasoo garaacay markay saacaddu waqtigaasay ahayd. Albaabka marka waxaa furtay hooyada oo la yirahdo, magaceeda ay soo baray, Shanda. Isla markii albaabka furtay waxaa yani albaabkii furtay waxaa taagnaay laba rag oo wato dharka dadka deliveryga ah, oo bastoolad bay labada indho dhexdeeda kaga qabteen. Waxayna ku yidhahdeen, "Dib u bax." Way soo galeen, albaabkii xireen. Waxay ku yidhahdeen, way isku dayda marka inay qaylido, "Haddii kale intaa kugu dilaynaa, afkaaga xunka ee qumudka ah ka adkow, aamusa." Gabadheedii Isabella markaa upstairska ayay joogtay, way maqlaysay, laakiin ma aysan soo degin oo way cabsatay gabadha yari. Dabcan hooyadii waa qof weyno waaye arag afkeeda iska haysatay. Waxay ku yidhahdeen, "Soo baxna, raac." Way soo raacdeen, way soo raacday. Dabcan vankii ayay gadaal vankii saareen, vankii ku dhex tuureen, ayagiina labadoodiiba vankii lasoo dhex galeen. Ayadii afkan way ka sharooteeyeen. Bahalada maaragteen dadka lagu xiro oo boolisku ay wataan oo qofka labada gacmood lagaga xirona, garbaduub ahaan ayay bahashaas uga xireen, labada lugoodna xarkay kaga xireen. Meeshaas ayayna ku vankii dhexdiisa ayay jiifiyeen. Mid marka gaariga ayuu waday, midna vanka dhexdiisa ayuu lasoo koray. Vanku marka wuxuu ahay van cad. Gabadheedii marka Isabella waxay isku dayday marka taargadii gaariga vanka in ay xafido. Way xafiday Dabcan hooyadii waa lala dhaqaaqay. Dabcan isla markiiba Isabella, gabadheedii yareedee, dabcan Isabella waxay wacday 911kii ayaa wacday. Hooyada markaasi jirdil ayaa vanka dhexdeeda loogu geystay, sababtoo ah waxay diidaysay inay xirxiraan, isku daysa ragga inay inkastoo naagay rag iska celin karin, haddana ayada oo ay saas ay tahay waxay isku dayeysay in ay, ma aragtay, raggaani ay iska celido. Markay hal saac ay sii maqneed ayaa dee dabcan laamihii amniga isla markiiba guriga waxaa imaadeen boolice iyo ambulance iyo. Marka markay imaadeen, sidii wax u jireen baa gabadh yareed la wareystay. Waxaa saas ku socota. Marka markiiba waxaa bilaabatay baaritaano ayaa socotay. Nin magaciisa la yiraahdo oo boolis dambi baare ah oo xaaskiisa ka daahsan, koley sawirkiisa waa ujeedin, oo xaaskiisa ka daahsan ayaa wuxuu socday jidka, jid ka mida jidadka magaaladaasi, magaalada marka Lafayette, gobolka Louisiana ayay ka dhacday qisadani oo qaaradaasi Mareykanka. Marka waxaa dhacday in oo, ma aragtay, ninkaasi marka gaariga ayuu waday, wuxuuna ka wuxuu video. Marka waxaa dhacday in oo, maaragtay, naagtiis ah ayuu ka daahsanaa oo date buu dabcan u waday gaarigan. Marka ninkani dambi baaro waaye, gaariga uu saaran yahay waxaa weeye gawaarida booliska. Vankii buu Ilaahay meel wax ka wada waaye, vankiioo socda iyo ninkiioo socdo way is ag socdeen. Marka boolisku badanaa inta iyo meelo kaleba qurbahan la joogo way ku fiirinayaan. Markaad isa soo gaadhaan way ku fiirinayaan in case haddii, maaragtay, wax sharciga jabinaya aad sameynaysid, haddaad speed ku socotid, haddaad beltiga xirnayn, haddaad, maad aragtay, traffic lightka aada gudubtid, way iska kaa fiirinayaan. Shaqadooda professionalkooda kamid a. Ninkii marka wuu fiiriyey, ninkii marka gaariga vanka waday wuu fiiriyaa, uu kasii jeestaa, speedkii ayuu ku daray. Marka ila waa boolis, riwaayadahan oo kale way yaqaaniine, asna cagta cagta ayuu u saaray. Waxaa meeshii ka dhacday in gaarigii vankii caddaa iyo booliskii ay is eryadaan. Ninkan booliska marka ninkan waxbaba kumaba tuhmayo oo wax maba fahansano oo wixiis wax yani sheekadan dhan waxbaba oo sheekadan dhan waxshi waxaa ka bilaabatay ninkii dambi baaraha booliska ahay in uu eryado raggii, laysdaba ordo. Markuu cagta cagta u saaray raggii, meel alihii meelay isgeeyaan uu waayey, oo ninkii dambi baaraha wuxuu dalbaday koox kale si ay uga caawiyaan oo yani jidka ay ugu gooyaan raggii. Marka labadii rag ee vanka waday, weliba de mid gadaaluba ku jiraa, midkii xagga hore fadhiyay wuxuu bilaabay in uu luuqii ugu horreeyey oo galo. Luuqii ugu horreeyey waxaa weeye kayn aada u weyn bay ahayd. Kayntiibuu gaarigii ninkii la galay. Gaarigii cabaar kadib wuu u socon waayey. Okay, waxay sameeyeen marka labadii rag inay gaarigii vanka kasoo degeen, kii gadaal ku jiran uu kasoo degay, kii darawalkaan uu kasoo degay, kayntii laysbursado haddana, because booliskana waa ka cagta cagta u saaray. In ay ordaan si u ordayeen ba waxay arkeen meel haadaan ah, laakiin hoosteedu ay tahay meel webi ah oo biyo ay fadhiyaan. Meeshiibay labadii rag isku tuureen. Ninkii dambi baaraha meeshaas markuu gaaray iskamuu daba tuurin, wuu iska soo laabtay. Markuu iska soo laabtay wuxuu dee rabaa marka inuu arko labadan rag waxa ay la ordayaan, ay qarinayeen miseba ay wadeen waxa ay tahay. Ninkii marka gaarigii vankuu furay, albaabkii markuu furay waxa uu arkay waxay la noqotay wax, ma aragtay, caqligal ahayn oo maska. Albaabkii buu isku xiray, dib ayuu u laabtay, gadaal gadaal ayuu usoo baxay. Cabaar ayuu haddana, ma aragtay, isfahansiiyey wuxuu arkay, dib ayuu haddana oo ugu laabtay. Dib marka oo ugu laabtay ayaa waxaa dhacday marka in oo, maaragtay, dib markuu ugu laabta waxaa dhacday in oo, maaragtay, uu arko naag afka iyo garbaha ka wada xiran oo garbaduub weliba u xiran, afkana laga xiray. Ilaahay kuuma sama diidee, laakiin sida ay hooyadeed ku dhashay ah, dhar wadanin, oo sida ay hooyadeed ku dhashay ayay ahayd naagtii. Dabcan waxay ku tiri, "Adigna inaa idishin maa rabtaa?"
Marka naagta afkiina plasterka waa laga furay, labadii lugoodna waa laga furay xarigii ninkii gadaal kula jiraa ka furay, laakiin weli garbaduub ayay u xiran tahay. Dabcan ayadoo ilinta iyo diifka iyo rafaadkii duruufuhu jeexjeexeen bay ku tidhaahdeen, "Inay idishin ma rabtaa?" Markaasuu ku yidhi, "No, kuma dilayo, anigu inaan ku badbaadiyaan u joogaa meeshan, please waa ku baryaa, isdeji." Dabcan wayna jaraynaysay siday ayada markaas dee xaaladeeda markaas ay ku jirto. Dambi baaruhu noo sheegay way jaraynaysay ee qof dee cabsanayo, waa lagu dilaa lagu dhahay, way jaraynaysay. Wuu isdejiyey, isla markiiba ambulance u wacay. Gabarteediina oo de markii ayadana ka welwelsaneed hooyadeeda, waa loo sheegay in oo ma aragtay ay hooyadeed ay nooshahay oo lasoo badbaadiyey. Naagta markaasi ninkii gadaal kula jiray baa lugahana ka furay, afkana ka furay. Dabcan yaa waxbuu ku sameeyey baktiga xunka ah. Isla markiiba isbitaalka loola orday, waa la nadiifiyey, because haddii dumarka qaar, ma ogi inaad ogtiin inka, laakiin gabdhaha haddii la xoogo isla markaasba isbitaal tagto waa lasoo nadiifin karaa, because gabdho waxaa jira marka la xoogo uur qaado, laakiin marka haddii lagu xoogo waxaad rabin ay tahay waay, ya waa case kale waay oo aad isbitaalka tagtid waa lagu dhaqaa. Waa la dhaqay, 48 saac baa isbitaalkii lagu hayay. Dabcan waxaa la gaaray waqtigii aynu wareysan lahayn Shanda wixii waxaan ku sameeyey. Waxay tiri, "Waxa aa ka shakisanahay ninkayga iqabo baa uga shakisanahay." Okay, ninkan iyo naagtan iyo familigan waxaa la gaaray bahal inta halkaasa cadceedu intay qabatay indhaha igaysa. Aan barano ninkeeda. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Michael Hundley. Michael sawirkiisa waa ujeedeen. Michael iyo Shanda waxay kulmeen taariikhdu markay ahayd 2005kii ayay kulmeen, waxayna ku kulmeen mutual friends ayay lahaayeen. Dad Shandana saaxiib la ah ayaa Michaelna saaxiib la ahaa, yani saxaabaa isbartay, saasaa fudud, saxaabaa isbartay bes. Markaas ay isbaranayaan, Shanda waxay ahayd hooyo keligeeda nool oo ilmo haysato oo hashiisa hasheedaas gabar ee Isabella eed soo aragteen ayay haysatay. Gabadheedu markaasi markay ninkan baranaysa hooyadani, gabadheedu waxay jirtay 2 sano jir ayay ahayd. 3 sano jir markay ahaydna labadoodaba marka hooyadani waa tada ilmo 2 sano jir haysato. Ninkanina wuxuu ahaa nin naag ay soo kala tegeen, laakiin naagtiisii hore waxba umaysan soo dhalin. Waa dhowr sano isqabeen, way kala tegeen. Ayadan nin kale isqabeen, hal gabare u dhashay. Noloshii halaada waa la isfuray. Yacni labadooduba laba qof oo nolol kasoo baxay ayay ahaayeen. Kadib gabadheeda markay waxay isguursadeen markay gabadheeda yar ay 3 sano jir ahayd ayay isguursadeen. Shanda waxay noo sheegtay inay ninkani bilowgii ay ayadu ay ka heshay. Labadooduba at the same time waxay ahaayeen laba qof oo balwad leh. Ishayga qabanaysaa. Laba qof oo balwad leh ayay ahaayeen, oo balwadda ayaa leysla walaaqan jiray. Nacasta waxsan laga qaato, wax laysku duro, wax la cabo, balaaye iyo bakti iyo qashin baa laysla walaaqan jiray. Okay, waxa laysku sii jeclaadayna waxay ahayd balwadaas laysla walaaqan jiray. Kadib hal sano kadib ay isguursadeen. Isabella marka gabadhan yar ay hooyadu wadatay ninkan way jeclayd oo aabo ayay dhihi jirtay, because ayadoo 3 sano jirta ayuu guursaday. Daminaasaa soo koriyay ilaa 14 sano jir ay kasoo gaadho. Aabanimaduna ma ahan biological aaba ma ahan, amase inuu ninku gabadhan uu Ilaahay uu ma aragtay dhabarkiisa uu ka abuuray ma ahan macnaha aabanimadu. Aabanimadu waa kan dhalay maahane, waa kan koriya. Tamaam. Gabadha yari marka Isabella ninkan waxay ugu wici jirtay aabe, because aabaheeda saas bade ma aragtay waqti ulamaysan qaadanin. Aabayaasha qaarnada markay hooyada furaan, aabaha ilmahana waa furaan. Aabayaashaasuu gabadha yar aabaheed kamid ahaa. Labadan qof waaniga idiin sheegay inay nacas iyo qashin ay ka daba wareegayeen. 2007kii ayaa waxay go-aamiyeen inay nacasta ay iska daayaan, ay iska joojiyaan, oo balwadoo dhan ay iska joojiyaan, oo ay tagaan meelo oo maaragtay care ah Oo lagu care gareeyaa jirto dadka balwadda leh oo looga dhaqo balwadda, because balwadda jirkaaga iyo dhiigaaga la qabsanaya. Waa sababta qofka marka uu, ma aragtay, timekii balwadiisa marka la gaaro, qofkani indho iyo dhega ma leh, kuma arko. Waa hortaagan tahay, waa hortaagan tahay, laakiin adig kuuma jeedo, maba ku arko. Bahashii buu rabaa qofkani, addicted uu ku yahay. Subxaan Allah, Ilaahay inta balwadda le ka madoobay balwadooda. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka dadka markay balwadda inay joojiyaan way ku adag tahay, journey bay iyay ku qaadataa, waqtigay ku qaadataa iyo process ayay maraan oo ay inay joojiyaan balwadda. Tamaam. Bes ayadoo marka saas ay tahay, labadii qofba ilmihii yaraa waxaa looga tegay gabadhan Shanda. Hooyada familigeeda gabadheeda yar u dhiibatay. Labadoodiiba care bay meel lagu care garay dadka balwadda lebay tageen. Marar badan aan qisooyinka idinkaga soo idinkugu sheegay. Waa sida hosbitaalo oo kale baad tegaysaa, waa isregister garaynaysaa, waad galaysaa, saddexda waqti halkaasaad ka cunaysaa, daaweynaa lagu siinaa kaa caawinayo dhiigaaga ka dhaqayo balwadda si aadan u tabin balwadii. Carekii markay ku jireen ay kasoo baxeen kadib, ay caafimaadeen oy noqdeen dad normal ah. Dad normal ah markay noqdeen kadib ayaa waxaa dhacday 2007kii in ay la yimaadeen fikrad oo ah inay ayaga ay sameeyaan. Ninkii naagti baan ka hadlaynaya, Shanda iyo Michael baan ka hadlaynaa. Fikrad bay la yimaadeen oo ah inay furtaan meelo isbitaallo care ah oo ay ku daaweynayaan dadka balwadda leh. Ayaga marka dadka balwadda leh waxay u arki jireen dad as a role model ah, okay, because xanuunka aad qabtid qofka caafimaada markaad aragtid, waxaad jeclaanaysaa inaad u dhawaatid qofkaas oo more detail. Dabcan mashruucii ay furteen iyo isbitaalkii ay furteen, isbitaalka marka bilowga waxay ku bilaabeen lacag deynay dowladda ka qaateen, sidiibay ku maalgeliyeen. Ilaahay wixiibuu u barakeeyey. Waxay furteen 14 branch oo same name ah, oo dee silsilado oo kale oo gobol, state walba oo Mareykanka ku yaala, weliba badanaa stateyo badan ayay ka furteen 14 branch. Dadkii bay ka caawin jireen, maaragtay, shaqadoodu waxay noqotay 110% shaqo successful ah, mashruuc lagu liibaanay oo ay ku badhaadhaysteen, ay ku badhaareen ayay noqotay. Okay, kadib waxaa dhacday mashruucaas waxay wadeen 8 sano, 8 years ayay shaqadaas ay wadeen. Marka waxaa dhacday nolol VIP guryaa la gatay, hanti ee because 14 branch waa imagine garayn kartaa. Almuhim, waxaa dhacday in ay maaragtay ay duka ay guryo gataan, maaragtay, gawaari VIP, nolol VIP ah ay ku noolaadaan. Sababta.